Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Xasan Cabdikariin Miicaad, ayaa maanta mar warfidiyeenada la hadlayay waxa uu ka hadlay kaadh qaadashada muwaadinka. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Ciro, ahna musharax u taagan jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ee 2016 doorashada dhici doonta, waxaan leeyahay weli waxaa qabyo ka ah ama moogtahay commissionka qaranka qabyo ka ah. Meelay qabyadaasi jirtana welina ma cadda. Weli waxaa qabyo ah iyada oona kaarkii weli la qaadan, moogtahay dhalashadii ahayd ay dadku weli si fiican wada qaadan, haddana codbixintiina ay moogtahay kaarkii lagu codayn lahaa ay noqotay mid aan moogtahay weli saliya raad toona meel dhigan. Waxaan leeyahay haddii commissionka qaranka loo doonayo oo go-aankaasi moogtahay iyagu ku xayiran yihiin inay dadweynaha reer Somaliland usoo bandhigaan halkii diiwaangelinta codbixiyaasha ay mariyeen, haddii ay xukuumadda ku maqan tahayna waxaan leeyahay banka ha soo dhigtaan leenahay. Annagu waxaan had iyo jeer ka hadalnaa doorasha ma dhacaysaa la yidhahdaa, waayo because maxayna u dhacayn? Weli kaar codaynba lama qaadan, kaar dhalasho lama qaadan. Waxaa taasoo dhanna ka weyn dee waxa weeyaan doorashada waxaa lagu galaya waxaa ahayd warqadda codbixiyaasha. Ninkaanan haysan kaarkaana ma codaynaya bahay. Haddii weli ilaa imika still la qaadan, waxay noo hadhana til kale ayaa waa dharaaro yar oo moogtahay la tirsanayo ee xisbiyada qaranka ee mucaaradku tirsanayaan. Waxaan leeyahay dowladda haddii ay wax xaggooda ka sii yihiin dadka ha u sheegaan. Haddii commissionka qaranku ayna dhaqaalihii ayna gacanta ku hayna, dadka ha u sheegaan. Annagu weli meesha ay weli bahashaasi socoto, weli diiwaangelinta codbixiyaasha ma hayno. Xafiisyo ay furteen waxa ay aan ogeyn oo keliya inay orientation wacyigelin sameynayeen. Wacyigelintii markii la dhamaystirana meel alla meelay martayna ma hayno. Waxaan leeyahay taa fariinta waxaan u dirayaa commissionka qaranka ama xukuumadda halka ay hawshaasi ku rikatay. Waxaan leeyahay doorashada la qaban doono marka codbixinta la qaato ee golaha wakiilada, waxaa jirtay xeer ree Awdal ay golaha wakiilada kaga baxeen oo loo codeeyey ayaa jirtay. Waxaa xeerkaasi golaha wakiilada ree Awdal shalayma intii ay kusoo fadhiisteen baa lagu qabanayaa doorashada ama gobolladoo dhan lagaga imanayaa. Weli golaha wakiiladu kamuu go-aan cad kamuu soo saarin xeerkaas. Waxaana leeyahay xeerkaa hadduu guddoomiyaha golaha wakiiladu ku fadhiyo, hadduu moogtahay guddoomiyaasha kale ay ku fadhiyaan, waxaan leeyahay golaha wakiiladu waktigiini wuu dhammaaday, xaaraan inigoo ku fadhiya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirana, waxaan leeyahay haddii aad doorasho doonaysa inaad tartan geshid golaha wakiilada, xeerkaas dhammaystir baan leeyahay. Waa fariin aan u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga Wadani.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.